Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, safarro kala duwan ku soo maray deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi Sanaag, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanka Burcada Yar ee ku yaala bariga caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland. Intii ay socotay soo dhoweyntaasina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Dhaweynaynaa wasiir Sahal, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka, oo safar shaqo ugu maqnaa gobollada bariga, isla markaasna ah rukunnada xisbiga Kulmiye.
Waa wasiirka keliya oo degmooyinka kolley bariga Sanaag in badan waayahan dambe ku noqnoqonayey. Noqnoqoshadiisu ma ahayn meesha inuu iska fadhiya, waxqabad uunbaa loo joogay. Dhowr jeeroo horena wasiirka waa isugu tagnay.
Ognahay inuu 5 bilood fadhiyey meel u muuqataa leydhka Boosaasood. 5 bilood uu fadhiyey, wuxuu ka qabtayna waa wax muuqda. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii oo awalba aad joogtay, magaalo madaxdii ku soo dhowow. Shaqada aad qabatayna waa kaaga hambalyaynaynaa.
Wasiirkii koowaad ee maamul fidin ka fidiya beriga Sanaag, Sahal Maxamed Jaamac, oo haddeerna ku suntanaa waxqabad badan iyo mashaariic badan uu ka fuliyey Dhahar iyo agaaradeeda iyo gobolka Badhan. Waxaan halkan waxaa soo labeeya agaasimaha guud. Intii xukuumadda Muuse bixi jirtay waa wasiirkii keliya intaasoo mashruuc ka hirgeliyey gobolka Sanaag.
Waxaan xaggan ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Sahal, oo safar shaqo ugu maqnaa gobollada bariga, mashaariico fara badan oo dowladdana ka soo fuliyey gobolladaas. Wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow mar labaad caasimadii.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa ka warbixiyey safarada kala duwan uu ku soo maray deegaanadaasi, isaguna soo hadal qaaday arrinta la xidhiidha saami qaybsiga. Arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Asxaabta halkay igu soo dhoweysay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta dee soo dhoweyntani waa ugub, curad maaha, le'anno anigu waa soo geli jiray, waa ka bixi jiray. Maanta dhallinta iyo shaqaalaha wasaaraddayda iyo asxaabta ayaa yidhi, maadaama aan muddo maqnayd oo shaqo qaran ku maqnayd, waannu ku soo dhoweynaynaa, ha soo gelin. Waana ka aqbalay, le'anno marrayn. Waxaan maanta ka wadaa Sanaag Bari, meesha la magac baxday, in ay dadkii 99% ay diyaar u yihiin Somaliland, iyadoo la og yahay in ay jirto dad ina challenge garaynaya. Jirta beryahan dambe in saami qaybsi iyo waxyaalo lagu mashquulay. Dadka ku mashquulaya waa ujeeddo badan, kuwa ay ka dhab tahay iyo kuwa muddo dherarsi ka doonaya. Waxaan leeyahay kuwa muddo dherarsiga doonayo, muddo badan ayaad fadhideen kuraasta, horaa uga hadli lahaydeen. Maanta oo saacatu sifir ay taagan tahay in lagu mashquulo wixii aad qaban lahaydeen horey u qaban weydeen, maanta ma aysan ahaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka kuwa daacadda ay ka tahayoo xilliga ay munaasibka tahay oo aynan saacatu sifirka ahayn oo aan bahashu cunaha aynan joogin, markaan baynu ka hadli doonnaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.